Runtii wax weyn waaye, waa arrin bogaadin iyo dhiirigelin mudan in diyaarad dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsato ah, inay ku dhiiradaan, maalgashi sameeyaan, diyaarad keenaan. Wax weyn oo in la dhiirogeliyo mudan waaye. Waxay ku tusinaysaa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo kororka dhaqaalaha iyo ilbaxnimada meesha aan ka gaarnay ayay ku tusinaysaa. Waxaan u hambalyeynaynaa Premier Airlines oo maanta diyaarad cusub oo plate Soomaaliyeed ama taarga Soomaaliya wadato, oo license Soomaaliya wadato, oo pilotyo Soomaaliyeed ay duulinayaan, oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Waa arrin weyn oo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed u soo korortay. Tan waxay ka bixinaysaa calaamad wanaagsan dowladnimada iyo nabadda ayay calaamad astaan wanaagsan u tahay. Ganacsatada kale iyo guddiga diyaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maalgashadaan arrimaha aviationka, gaar ahaan arrimaha diyaaradaha iyo airportooyinka. Waxaan kaloo u baahannahay, sida laga dhawaajiyey milkiilaha diyaaradda Axmed Diini iyo maareeyahaba ay ka dhawaajiyeen, sacaadat wasiir, in la helo maalgashi dhinaca diyaaradaha in la helo ayaan ayadana adkaynayaa. Sidoo kalena diyaaradaha ajaanibta ee waddamada kale laga leeyahay ee oggolaashaha ka haysto inay garoomadeena ka soo degaan oo macaamiil Soomaaliyeed ama rakaab Soomaaliyeed halkan ay ka qaadaan, ay meeshay doonaan geeyaan, annagana si lamid ah in diyaaradaheenna Soomaalida ay leedahay inay tegi karaan si lamida kuwooda oo kale inay tegi karaan, oo weliba khasab ay ku tahay sida ay Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa ay ugu duulayaan, ay dad Soomaaliyeed uga qaadayaan, ay u keenayaan, annagana inaan uga duulno Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeyso iyo Garowe, diyaaradaheennana ay u duulaan Qatar, ay tagaan Dooxa, Istanbul iyo Ankara ay ka degaan, Egypt ay ka degaan, Jabuuti ay ka degaan, Kenya iyo Itoobiya ay ka degaan, si lamida sida kuwooda ay u yimaadaan oo kale. Arrintaas waxay kor u qaadi doontaa kororka dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa shaqaalo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed inay fursad hesho ayay kor u qaadi doontaa. Waxaan intaas ku dari lahay, sacaadat wasiir, waxaa loo baahan yahay, maadaama diyaarada Soomaaliyeed ay soo kordheen, in la helo tababaro ku saabsan crewyada, in la tababaro ama shaqaalaha ka shaqeynaya diyaaradaha in la tababaro, tababar loo helo oo aviationka ku saabsan, in tababar dhammaystiran iyo waxbarasho dhammaystiran loo helo pilotyo Soomaaliyeed oo tiro badan in la helo, si ay diyaaradaha dalka ku soo biirayana u wadaan, diyaaradaha kaleetana ay shaqo abuur ugu noqoto ay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa in la maalgashto aeroboorada dalka, in la maalgashto. Sidaa ogtihiin, waxaa socda qorshe ballaaran oo lagu dhisaayo aeroboor weyn oo la yidhaahdo New Muqdisho Airport, oo laga dhisaayo magaaladan Muqdisho meel u jirto 35 kilomitr, Haabaay meel la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna inay maalgashigaas dhinaca aviationka, gaar ahaan aeroboorada, inay u jihaystaan oo maalgashadaan ayadana taasna waa dhiirigelinayaa. Intii kasoo shaqaysa hawshan, oo ugu horeeyo walaalkeen Axmed Diini, milkiilaha shirkadda, oo ugu horeeyo maareeyaha civil aviationka iyo ku-xigeenadiisa iyo maareeyaha airportka, oo ugu horeeyaan guddiga gaadiidka iyo diyaaradaha ee baarlamaanka oo mar walba dhiirigelin iyo tale iyo tusaale nala garab taagan, oo ay ugu horeeyaan wasiiradeena sharafta leh ay ugu horeeyaan ee halkan fadhiyo. Arrintan waa idinkaaga mahad celinayaa sida aad mar walba u garab taagan tihiin in Soomaaliya xagga transportka cirka iyo dhulka ay u hagaagto. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.